Saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa goor dhoweyd gaari dagaal nuuca Cabdibilaha loo yaqaano kala baxsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa ka soo jeeda deegaan ahaan maamulka Puntland, waxaana ay ka mid ahaayeen ciidamadii huwanta ee ka dagaalamayay gobolka Sool. Wararka Laascaanood naga soo gaaraya ayaa sheegaya in saraakiishan iyo guud ahaan ciidamo ay wateen islamarkaana ay ka baxeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laba sargaal ayaa la sheegay in ciidankan ay hogaaminaysay islamarkaana ay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in saraakiishan khilaaf culus uu soo kala dhexgalay iyaga iyo saraakiisha kale ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana ay si weyn isugu khilaafeen arrimo dhowr ah oo ka taagnaa gudaha magaaladaasi. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay saraakiisha iyo ciidamada ka gadoodaya ciidanka kale ee beesha Dhulbahante, islamarkaana ka soo baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa in ay gaareen deegaano hoostaga magaalada Garoobe, halkaas oo ay doogaan ahaan kasoo jeedaan, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ay aadayeen. Marka la eego tallaabadaas iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muujinaya in saraakiishan ay qaadanayaan go'aan culus, islamarkaana ay ka hor imaanayaan guud ahaan tallaabooyinka ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiishan ayaa bilaabay in guud ahaan deegaanadaasi ay faaruujiyaan, islamarkaana ay ka hortagaan tallaabooyinka kala duwan oo huwanta qeybteeda kale ay qaadayso. Garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha kale ee beesha kasoo jeeda ayaa muddaba ku howlanaa sidii ciidamadan ay u qancin lahaayeen, islamarkaana ay ku qancin lahaayeen in ay sii joogaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana deegaanadaasi ay kasii dagaalamaan. Laakiin saraakiisha iyo ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa arrimahaasi ka biyadiiday, islamarkaana sheegay inay yihiin tallaabooyin haba yaraatay iyagu aysan ku qanci karin. Waxay sheegeen in haba yaraatay aysan ku qancin tallaabooyinkaas, islamarkaana ay ka hor imaanayaan. Arrimahaas ayay sheegeen inay uga baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markii ay baxeen 2 saac kadib ayaa saraakiisha kale ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante waxay sheegeen in gaari Cabdibilaah islamarkaana uu saarnaa qoriga nuuca loo yaqaano dhashiikaha ay kala baxsadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana halkaasi ay banayeen. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay kala baxeen magaaladaasi qoryaha nuuca fudfudud AK-47 iyo qoriga PKM-ka loo yaqaano oo ay lahaayeen ciidamada beesha Dhulbahante u dhashay. Saraakiishan ayaa lagu dacweeyey sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo isna ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ee maamulka Puntland kasoo jeeda, islamarkaana deegaanadaasi ka dagaalamaysay. Waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen in arrintaasi ay tahay mid haba yaraatee iyagu aysan qaadan karin, islamarkaana suuragal aan ahayn. Waxay sidoo kale soo bandhigeen tallaabooyin culus oo arrintaasi looga hortagayo, islamarkaana ay sheegeen inay yihiin arrimo u baahan in si weyn looga taxadaro, welibana si toos ah loo soo bandhigo. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaas waxaa ka taagnaa khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan howlaha kala duwan ee beesha Dhulbahante ee sida weyn isugu khilaafsan tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ayay ku sheegeen kuwa aan haba yaraatee doonaynin in tallaabooyinka lasii kordhiyo. Garaadada ayaana sheegay in khilaafyadaasi ay yihiin kuwa kusoo batay deegaanadaas, muddooyinkii u dambeeyana si weyn uga taagnaa deegaanada gobolka Sool, islamarkaana si toosa loo hadalhayay. Waxay soo bandhigeen tacadiyo kala duwan oo ka dhacay deegaanadaasi, islamarkaana si weyn looga cabanayo, kuwaas oo ay sheegeen in loo baahan yahay in si weyn ee looga wada shaqeeyo. Ciidamadii ugu badnaa oo huwanta ka mid ah ayaa deegaanadaasi faaruujiyey, islamarkaana dib ugu laabtay deegaanadii ay ka soo baxeen. Cabsi xooggan ayaa deegaanadaasi ka taagan, ciidamo yari ayaa soo wajahday ciidamada huwanta. Garaadada ayaa si weyn u cabaadaya, islamarkaana qayladhaan culus u diraya dhinacyada kale ee huwanta, iyagoo sheegaya inay u baahan yihiin in haba yaraatee ciidamo lala soo gaaro. Maamulka Puntland ayaa si weyn u soo bandhigaya tallaabooyinkiisa, islamarkaana waxa uu doonayaa in tallaabooyinkaas uu ka dhigo kuwo si weyn uga taagan, islamarkaana uu doonayo in halkaasi laga hirgeliyo. Maamulkan ayaa muddaba ku howlanaa sidii uu dhaqaajin lahaa ee magaalada Laascaanood, islamarkaana tallaabooyin kala duwan uu soo saari lahaa. Laakiin marka la eego ciidamada u dhasha beesha Dhulbahante ayaa ah kuwo aada u kooban, islamarkaana ka mid ah huwanta. Ciidamada kale ee huwanta ka mid ah ayaa si weyn uga awood badan marka la eego ciidankan, waxaana si weyn ay uga shaqeynayeen magaalada Laascaanood Ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn halkaasi ahaa kuwo ugu awood badan, islamarkaana qaadaya tallaabooyin culus oo dhankooda ah. Laakiin ciidamadan kale ayaa lasoo wariyey inay ahaayeen kuwo ay ku tiirsan yihiin. Muddaba markii ay ku sugnaayeen deegaanadaas ayay faaruujiyeen, iyaga oo dib ugu laabtay deegaanadii ay kasoo ruqaansadeen. Ciidankan ayaa isugu jiray ciidamo maleeshiyaad ah iyo kuwo kale oo ka mid ahaa maamulka Puntland, islamarkaana ka mid ahaa ciidanka ay sida weyn ugu tiirsan yihiin huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Markii ay ka baxeen dhufaysadii oo ay ku jireen ayaa durba waxaa soo baxay in arrintaasi ay tahay mid si weyn uga taagan deegaanadaasi, islamarkaana si weyn looga dareemayo. Tallaabooyinka ay qaadeen iyo go-aanka culus ee kasoo baxay saraakiisha iyo ciidamada kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa wadnaqabad ku noqday garaadada iyo guud ahaan maamulka huwanta, iyaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay si weyn uga cabsi qabaan, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ay soo bandhigayeen tallaabooyinka culus ee halkaasi ka taagan. Garaadada kulan ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay ku sheegeen in ay si weyn uga cabanayaan guud ahaan tallaabooyinka halkaasi ka soconaya iyo nidaamka guud ee huwanta lagula dhaqmayo. Waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana loo baahan yahay tallaabooyinka halkaasi ka soconaya in si wadajira looga hortago. Tallaabooyinkaas ayay sheegeen in loo baahan yahay in si toosa loo soo gabagabeeyo, islamarkaana lasoo afjiro, maadaama huwantu ay yihiin kuwa si weyn ee halkaasi uga taagnaa muddooyinkii u dambeeyey. Kulamadii ka dhacay Laascaanood oo ay isugu yimaadeen garaadada iyo saraakiisha ayaa ahaa kuwo xal looga gaarayay ciidamada goosanaya, gaadiidka iyo hubka beesha Dhulbahante ee halkaasi lagala baxayo, islamarkaana la geynayo deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada magaca Hiil Harti kusoo galay deegaanadaas ayaa waxaa lagu eedeeyey in deegaanadaasi ay usoo galeen sidii hub iyo gaadiid dagaal ay halkaasi ugu qaadan lahaayeen, islamarkaana deegaanadooda ay ula tegi lahaayeen. Ciidankaas ayaa halkaasi u yimid sidii hubkooda ay usii kordhin lahaayeen, deegaanadooda ay u geysan lahaayeen, gaadiidka dagaal iyo hubka ay kala baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyaga dhinacooda marka la eego waxay ku doodayaan in gaadiid dagaal iyo hub looga qaatay intii ay ku dagaalamayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana jabka halkaasi kasoo gaaray loo baahan yahay in laga xaalmariyo oo weliba si toosa looga hortago. Si weyn ayay u eedeynayaan marka la eego dhinaca maamulka huwanta iyo garaadada, waxaana ay sheegayaan inay yihiin kuwo si weyn u qaadaya tallaabooyin kala duwan, islamarkaana doonaya in tallaabooyinkaasi ay ka hirgeliyaan guud ahaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka taagnaayeen arrimahaasi. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.